Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya arrimo murugo leh oo laga dhaxlay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree. Awowgay ayaa lagu amray inuu ikufsado gabar ka mid a dadka degan gobolka Tigree oo arrin markaasi murugo leh soo warisay ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Colaadda Tigree waxyaabaha ay sababtay waxaa ka mid ah in markaasi dadkii ay u baahan yihiin daawo, islamarkaana aysan haysanin cid daaweysa. Isbitaalkii ugu weynaana waa la duqeeyey. Magaalada Makalla ayuu ku yaalay isbitaalkaasi. Duqeymo ayay la beegsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa ka dhammaaday dawooyinkii aasaasiga u ahaa, islamarkaana la doonayay in dadka gargaar loogu sameeyo. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Xasuuq ma lagu tilmaami karaa waxa ka dhacaya gobolka Tigree oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka fulinayaan? Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kugu horreysa ina daawanayso, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Arrimo murugo leh ayay sababeen dagaalada 24-ka bilood ka badan ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree. Gabar iskuuley ah oo reer Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay sida markaasi ay ku weysay gacanteeda midigta ah, waxayna sheegtay in markaasi ay iska difaacaysay askari isku dayay inuu kufsado. Askariga ayaa sidoo kale isku dayay inuu awowgeeda ku khasbo inuu u galmoodo iyada. Gabadhan oo 18 sano jir ah oo aan magaceeda la shaacin ayaa waxa ay ku jirtay isbitaal ku yaala waqooyiga gobolka Tigree muddo 2 bilood ah si ay uga soo kabato dhaawacii soo gaaray. Colaadda ka jirta Tigree ayaa markaasi bilaabatay horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bilaabay guluf colaadeed oo uu meesha uga saarayo xisbiga hayay talada gobolka Tigree ee TPLF. Colaadaas ayaa burburisay riyadii iyo rajadii gabadhan iyo kuwa ka badan oo ay markaasi isku fasal ahaayeen. Intooda badan oo ay weheliyeen qoysas kale ee ku nool magaaladooda waxa ay u qaxeen buuraha, xitaa kadib markii Master Abiy Axmed uu ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize oo uu ku dhawaaqay guul kadib qabsashadii caasimadda Tigree, Makalla, ee markaasi ciidamada federaalku la wareegeen 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii oo ahayd bilowgii hore ee dagaalka. Sababtuna waxa ay tahay ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo ay ku ugaarsanayaan xubnaha kooxda TPLF ee diiday inay isdhiibaan, taasoo dhalisay eedeymo ku saabsan xadgudubyo ba'an oo xuquuqda aadanaha ah oo lagula kacay dadka deegaanka Tigree. Mas-uuliyiintu waa ay beeniyeen eedaha loo soo jeediyey. Gabadha ardayadda ah iyo awowgeed ayaa ku haray gurigooda oo ku yaalay magaalada Abi Adi oo qiyaastii 96 kilomitir galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee Makalla. 3-dii bishii Desembar, gabar da'yar ayaa waxa ay sheegtay in askari ku labisnaa dharka militariga Itoobiya uu u soo galay gurigooda, isaga oo dalbanayay inuu ogaado halka ay ku sugan yihiin ciidamada Tigree. Kadib markii uu baaray guriga oo uu waayey cidna, wuxuu ku amray in ay sariir ku jiiftaan, wuxuuna bilaabay in uu xabado argagax gelin ah markaasi uu rido. Kadib wuxuu amar ku siiyey awowgeed in uu iila galmoodo. Awowgey ayaa aad markaasi u xanaaqay, waxayna bilaabeen in ay dagaalamaan, ayay tiri. Waxa ay sidoo kale sheegtay in askarigu awowgeeda bannaanka u saaray uuna halkaasi ku toogtay, kadibna uu iyada ku soo noqday isaga oo leh "Waan dilay." Wuxuu yidhi, "Cidna hadda kuma badbaadin karto, dharka iska siib." Waxaan markaasi ka baryey in uusan samaynin, laakiin marar badan ayuu feer igu dhuftay. Dhowr daqiiqo ayaan la dagaalamayay. Inkasta oo ay dareentay xanuun ka soo gaaray nabaradii, muddo kadib askarigii ayaa intuu ku xanaaqay ayuu qoriga ku qabtay. Wuxuu iga toogtay gacanta midig, lugta saddex jeer ayuu iga toogtay. Wuu baxay markii uu rasaas markaasi ka maqlay bannaanka. Nasiib wanaag, awowgeed weli wuu nool yahay, inkasta oo uu miyir la'aan ahaa 2 maalin. Waxay markaasi ku sii jireen gurigooda iyaga oo cabsanaya oo dhaawac adag markaasi uu soo gaaray. Dhacdada gabadhan ayaa dib u soo xoojisay walaacyada markaasi la xiriira Kiisaska kufsiga ah ee ka dhacaya gobolka Tigree, waxayna sheegtay in ay jiraan warbixinno laga naxo oo ku saabsan shakhsiyaad markaasi la sheegay in lagu qasbay in ay kufsadaan dad ka tirsan qoyskooda, iyaga oo loogu hanjabayo in la dili doono haddii aan markaasi aysan amarka la siinayo qaadanin. Haweenka qaarkood ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidamada militarigu ay ku qasbeen in ay markaasi badeecooyinka aasaasiga ah ay ku beddeshaan, halka xarumaha caafimaadkuna ay muujiyeen in ay kordheen baahida ka hortagga uurka degdega ah iyo sidoo kale baaritaanka cudurrada galmada lagu kala qaado, taasoo ah inta badan markaasi tilmaan u ah kiisaska kufsiga ah ee kor u kacay. Dhinaca kalena, waxaan aada uga walaacsanahay xaaladda walaalkay oo 11 jir ah, islamarkaana qaba xanuunada qalalka iyo suuxdinta, aniga oo ka cabsi qaba in uu heli waayo dawooyinka uu u baahan yahay xilli uu sii xoogaysanaya dagaalka ka socda deegaanka Tigree. Isaga iyo xubnaha kale ee qoyskayga waxay ku nool yihiin xarunta deegaankaasi ee Makalla. Wicitaankeenii u dambeeyana waxaan uga hadalnay dawooyinkiisa, maadaama dawooyinkii uu qaato ay yihiin kuwo qaali ah, mararka qaarna aan laga helin farmashiyaasha Makalla, ayaa waxa aan qoyska u sheegay inaan u diriri doono markaasi lacag ay dawooyinkaasi uga soo iibsadaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Lacagta ayaan ka diray bangiga aan isticmaalo ee Nairobi, balse maadaama bangiga markaasi qaranka Itoobiya uu xirayo in ka badan 600 oo xarumood oo ku leeyahay Tigree dagaalka awgii, ayaa qoyskayga waxa ay markaasi ka bixi waayeen lacagtaasi. Xitaa haddii ay helaan lacagta, waxaa ku adkaan doontaa in ay markaasi dalbadaan dawooyinka, sababtoo ah waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyada taga deegaanka Tigree. Sidoo kale waxaa la joojiyey safarada dhulka ah ee u dhexeeya Makalla iyo Addis Ababa oo isugu jira 700 oo kilomitir, taasoo keentay in Tigree badan ay ku xayirmaan caasimadda. Hawada deegaanka ayaa hadda waxaa isticmaalaya diyaaradaha dagaalka oo keliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sanadkii hore ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa uga digay shacabka inay isu tagaan goobaha, xilli uu ku amray ciidamada cirka inay duqeeyaan kaydka hubka militari ee xoogaga deegaanka, waxaana markaasi uu doonayaa in maamulka TPLF uu kala wareego awoodda guud ahaan gobolka Tigree, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu si sharci darra ah markaasi ku joogo xafiiska, ayna sida la sheegay duulaan ku qabsadeen saldhig militari oo ku yaala meel u dhow Makalla, walow ay arrintaani beenisay xukuumadda Tigree. Maamulka Tigree ayaa si weyn u xakameeyey isu socodka dhulka ee deegaankaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka uu ka socdo sideed goobood oo ay ka mid tahay degmada la yidhaahdo Xumeera ee caanka ku ah beeraha sisinta. Xilligan ayaa sidoo kale ah waqtiga ay soo go'do sisinta, waxaana dadka deegaanku ay gacan ka helayaan shaqaalo uga yimaada deegaanka Amxaarada, taasoo muujinaysa sida ay isugu tiirsan yihiin qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Cabsida iyo sidoo kale kala shakiga ka dhashay ee dagaalka ayaa sii xoogaysanaya. Qaar ka mid a askarta Tigree ee ka tirsan militariga iyo booliiska federaalka ayaa sheegay in lagu amray in ay wareejiyaan hubkooda, aysanna markaasi shaqada tegin. Markii uu soo baxay wararka ah in dagaalku u bilowday saacadihii hore ee 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, xilli uu caalamku indhaha ku hayay doorashada lagu murmay ee Maraykanka, ayaa waxaa fariin markaasi soo diray qof aan saaxiibo nahay oo igu yidhi: "Ma maqashay waxa dhacay? Qoyskaaga ma la hadashay?" Waxaan durbadiiba wacay taleefoonada waalidkay iyo walaalahay, balse way ii bixi waayeen maadaama la jaray isgaarsiinta taleefanada iyo internetka. Waxaan si gaar ah u tabay walaalkay yar maadaama uusan hadli karin. Waxaan ku arki jiray wicitaanada muuqaalka ah ee aan qoyskeyga kula xiriiro. Hadda waxaan markaasi isku mashquuliyaa sawiradiisa. Waxaan rajaynayaa in colaaddu ay soo afjaranto si uu u helo dawooyinkiisa. Waxaan ka fikirayaa in aan markaasi keeno Nairobi si xaaladiisa wax looga qabto, islamarkaana aan u iibiyo gaariga curyaanka maadaama uu dhib ku qabo socodka. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool gobolka Tigree, gaar ahaana magaalada Makalla oo ah goobaha markaasi uu sida aadka u saameeyey dagaalku. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo ku yaala.
Waqooyiga dalkaasi. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sida iyo nabadgelyo.